Waa inan Subeera Wala oo uu dhalay abwaankii weynaa ee Abwaan Cali Banfas, Ilaahay naxariiste. Dhibaata haysata, waa la jirdilay, booliiskaa dilay. Sidoo kale maxkamadii bay leedahay way iga hiilisay. Siday doonta ahaatee, iyada hadalkeedii baan soo qaadanaa, dhinac kale waynu eegi doonaa. Cabdiraxmaan Cira haddaba sidii inantii uu Muuse Bixi ugu hiiliyey 2021-kii, Leyle Ibraahim Jumeere, inantale Jigjigayr meheradeedii markii qolo Subeera Weli ay yidhaahdeen dhibaateeya, uu ugu hiiliyey ee uu dumarnimadii geesinimada ka qaatay, maanta ma ugu hiilin doonaa? Haddaba arinta inantan iyo booliiskii u dhaxaysa waynu falanqayn doonaa, waynan ka hadli doonaa. Marka ugu horeysa waxaan ku dhegeysiin doonaa hadalkii iyada laga duubay iyo siday uga cabanayso booliisku wixii uu ku sameeyey markii gurigii ay timi saldhiggii bal waxa lagu sameeyey. Ila dhegeyso horta hadalkan.
Khayrintu iska xanaajiyey, intuu soo kacay anoo saa u fadhiyo oo aan filaynin ayuu dhegtaa iyo dhabankeeda i fujiyey. Argagax baa igu dhacay. Goortan uu dhirbaaxada igu bilaabay, saddex nin oo kalaa fadhiya qolka dhexdiisa. Labadii ninena soo ashkateeyey, ninka askariga isaga la socday iyo isaga.
Aan ka qaban.
Saddexda nin ee kale ee meesha fadhiya horta wax raganimihii kuma jirin marka ragga gashanaa. Sababtuna waxa weeyaan, nin gabadh intuu guriga ka soo kaxeeyey aad tiri dadkan ii soo kaxeeyo, dacwad madaniya la isku hayo iyo heshiis kale kaxaysi guri, in askarigii gabadhii hortaada ku dhirbaaxo, weliba dhirbaaxada intan ka qayliyo laad igu daray.
Dhirbaaxadii markii uu ka qayliyeyna laad buu ugu daray. Taas waxa weeye tacdiyada booliiska iyo tababar la-aantii waxyaa waa saldhigga Masallaha Fiyu halka ay ka cabanayso. Okay, taas waa qodob. Inantu may qaldan tahay iyo may saxan tahay waa another topic, waa mawduuc kale. Laba qodobba way jiraan. Waxaa la yidhi lafa geel jiray, gacmo geel jiray, hoos baa loo maydhaa baa la odhan jiray. Arrin kalena meesha way ku jirtaayo, booliska tacadiga geystay ee dhibaatada geystay, dowladda Somaliland ama xukuumadda ama taliyaha booliiska maxaa uga yaala? Gabadha xataa haday qaldan tahay, dee sharci baa jira, waa la soo xidhayaa, waxaana la geynayaa maxkamad. Dembi markay maxkamadaas ku qaado waa la xidhaya, laakiin qofna sharciga gacantiisa kuma goosto, iyana kuma goosan karto, kan soo xidhana kuma goosan karto, waxoo dhan kuma goosan karaa. Haddaba arrinta inantu say u dhacday aan ku fahansiiyo inta aananu ka maqlay. Inantan horta guri bay ka kiraysatay masallaha reerka Garxajisay halkaa dega ay leeyihiin. Masallihii iyadoo oo markaa ku shaqaysa guriga $500 baa laga qaadi jiray bishii. Lacag deebaajiyana waa laga hayay. Lacagtii laga hayay deebaajigii wixii o dhan, shaqadii socota muddo 10 sano ay ku jireen oo xafiis ku shaqaynayeen. Odaygii guryahan lahaa ayaa dhintay, Ilaahay naxariisa jannaha ka waraabayo. Qolooyink in mid kamida caruurtiisii baa dhaxal u helay. Inankii markaa wuxuu rabay inuu deebaajigii kordhiyo mise kiradii wuu og buu siiyey. Waan kordhinaya markuu yidhi, warqad buu soo qaatay uu leeyahay sida iyadu sheegtay hadda ka baxa. Iyagiina markaa sharciyan guri marka lagaa saarayo, deebaajina lagaa hayo, muddo dheerna aad ku jirto, waa inaa lagu sii ogeysiiya ka hor, tusaalahaan 3 bilood oo kale, 2 bilood oo kale, si markaasi aad guri kale ugu daydayato. Hal maalinta shaqadaada in lagaa joojiyo ama alaabtii dibadda lagu dhigo waa qalad. Haddii lacan laakiin deebaajigii kaa dhammaado, kiradii aad bixin weydo, dee markaa waxaa imanaysa xal kale oo gurigii dee malihida waa lagaa saari. Halkaa arrintii markay marayso, waa sida iyadu ay sheegayso, inantii dhibaatadaasa ku dhacday. Haddaba waxa kale, iyadii maxkamaddii miyay diidan tahay? Su-aashaasaan isweydiinana, maxkamaddii iyadu ma diidan tahay? Sida ay iyadu sheegtay waxay leedahay aniga maxkamad la iigama yeedhin, wax bahashiina la iima keenin. Waana kan hadalkeygii, dhegeyso, bal u fiirso.
Maxkamaddu ma jirto wax qoraala ama arjiya oo ninkaas dhankiisa ka socda oo annaga dhankeeda loo soo diray oo aanu anagu diidnay. Amar diidda maxkamadeed oo aanu samaynay anagu ma jirto. Wax qoraal oo maxkamadda nooga yimi oo dhacdada ninkaasi nagula haysto ah oo noo timid ma jirto.
Okay, iyadu sida ay sheegayso waxay leedahay anigu wax maxkamada dee iima iman, la iimana sheegin. Dabcan haddii uuna qofkii maxkamaddu marka hore waa inay qofka dambiilaha ama eedaysana haddii lasoo ashkateeyo.
Weliba khaasatan kiisaska madaniga, kiiska hadduu dil yahay, hadduu waxyaabo maaragta criminal iyo madani baa kiisaska had iyo jeer la yidhaahdaa. Kiisaska madaniga, ama dhul la isku haysta ha noqoto, ama kiisaska sidan guryaha, ama barnaamijka arrimaha qoyska iyo furniinka iyo waxyaabaha la tacalluqa, ama dad dayme isku leh oo nootaayo kala qortay, maxkamaddu caadiyan waxay kuu soo qoraysaa saman wax la yidhaahdo. Samankaasi kuu keenaysaa waa yeedhmo, yeedhma la yidhaha samanka. Marka laguu yeedho, haddii aad samankaa diiddo, ku kalaa laguu dirayaa. Kastaxaad marka laguu diray haddii lagu waayo, maxkamaddu iyadaa dirasa boolis soo xidhaa laleeyahay, waa la xidhaya, markaasa lagaa qabsanaya shaqadaadii. Laakiin samankii inantii waxay tii layma soo qorin, layma soo ogorayn, waxaasoo dhan. Maxkamadii iyadu sida ay mar soo qortay waxay leedahay dad isku reeraa hawshan yeeshay. Maxkamaddii hadday diidan tahay, dee kiis gaaray noqon lahay. Okay, iyada oo inta loo yeeri karo arrintoodii maxkamadda lagu dhammayn karo na may dhicin. Power sidii wax loo adeegsanayo ayay iyadu hadlaysaa. Haddaba waxaan dib kuu celinayaa xilligii Jumeera 2021-kii, madaxweyne hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa inantaa Jumeera, haddaad daawatay ama aada ogeyd, waxaa jiray qolo adu odayaala oo xaafadda Jigjiga-yar bay meherad ku lahayd. Markaa caweys bay ahayd, caweysyaa lagu dhigi jiray, caweysyadaa lagu samayn jiray, dhalinyaradu ku caweyn jireen, music baa ka bixi jiray, waxyaaba fara badan. Qolo markaa masjid iyo xaafadiiba markaa dacwad odayaashii iskugu yeedheen, mays odhan iyaguna meelihii sharcigaa mara, hadday tahay booliis, hadday tahay dee hay-adihii wax ka qaban lahaa, hadday xataa cabanayaan. Inantii waxay si toos is yidhaahdeen loogu cagajuuleeyey, meeshii baa lagaa xidhayaa layidhi. Inantii miidiyaha soo fadhiistay iyadoo ka cabanaysa arrintii oo le waxaasaa laygu sameeyey, saasaa la ii galay, anigu maaragtay maana xaq u lahayn. Marka iyada oo ganacsigii ay abuurtay iyo meeshii ay gaarsiisay maanta intii ugu cagajuuleynayaan dib loo celinayo ayay aada uga xumayd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel buu soo istaagay, fagaaruu ka khudbadeeyey, waxa uu yihi dumarka iyo raggu way u sameyn yihiin ganacsiga, gabdhaha dadaale sidaana in la niyad jabiyo maaha, tallaabaa laga qaadaya qofkii saa sameeyey. Maalintii dambena wuu u yeedhay iyadii, kulan buu la qaatay, wuxuu yidhi raalli ahaw adeer, anaa wax walba kaa dhammaynaya. Nimankiina xabsigaa lagu guray, lama hadli kartaan baa lagu yidhi mar dambe. Sidaasay ku dhammaatay arrintii, ilaa maantana ay hawsheedii iskaga wadataa. Haddii loo aamusi lahaa oo hawshan wuxuu doonay, waxa ugu dambeynta waxaa iman lahayd sidii loo buuqay inuu hoteelkeegaasi dumo, inantaasna ganacsigeegii wixii khasaaray ay khasaarta lacagtay gelisay wadanka, waxaasoo nacnacda. Inantana waa sidii oo kale, way dadaashay, way shaqaysaa, hay-adihii dowladda waxyaaba fara badan bay qabataa, waa gabadh active ah xagga qoraalada, xagga waxyaabo fara badan bay qabataa. Abwaan weyn oo sumcad iyo karaamo liina wuu dhalay oo Soomaali iyo Somaliland iyo cid kastaba magac ku lahaa. Dhanka kalena dee waa dumar oo howlahan oo kale markay dhacaan hoos baa loo dhameeya. Gabadha melihii dembi ma geli karto, haddii dee dembi karto ay leedahay waa la xidhayaa hawsheeda. Iyadiina marka imika laba dhinac bay, xaggii dowladda iyo reerkii haystayna waa kuwanis ayay ka cabanayso. Maalin bay markaa qoraal soo qortay ay kaga sheekaynayso aabaheed, Ilaahay naxariisto, oo usii saadaalinaya Muuse Biixi warqaduu qoro xasuusa. Iyadoo tii qortay bay haddana waxay aada uga cabatay sheeka ay kaga hadlayso lahayd Muuse Biixi baa aada iila dagaal galay oo waxyaaba fara badan oo doonayay qabsada saas. Marka qolooyinkii malaha xagga aadka ayaa iyaguna saa, laakiin waxaan leeyahay wixii taariikhee dhacay iyadu halkeeda. Laakiin maanta dee qof dumara oo xaaladda ku jirto heel u baahan in la garab istaaga mooye, ma mudna in dhinaca lagaga qabto. Siday doonto ahaatee, waxaan leeyahay dowladda iyo weliba Cabdiraxmaan madaxweynaha Somaliland arrinta ha galo, ka odaye hawshaasi, inantaasiina maalin dambe halkaa horteeda iyo miidiyaha ka ooyne, madaxweyne hawshaa naga dhamme. Meeye ninkii agaasimaha ee howlahan dhammayn jiray, dee dumarkiiyo howlahan dee heshiisiin jiray? Adiga laftaada shaqadaadii agaasimay dee waxay ahayd inaad qabsato. Aad iyo aad baan ku salaamayaa. Barnaamijkaa share garee, madaxtooyada daaqada uga rid.